Soo dhowow, engineer. Shirkadda Ancaam waxay soo biirisay ee ugu weyn ee shacabka deegaanka Soomaalida, kuwa dal jooga iyo kuwa dibad joogaba, ay u haysa maxay yahay?
Shirkadda Ancaam General Construction waa shirkad ka shaqeysa howlaha dhismaha. Waxaa eega shaqooyinka ugu badan ee qabana waxaa ka mid ah dhismaha guryaha. Guryo noocan oo aad u badan baan magaalada ka dhisnay. Eega gurigan guryo kale waan geen karay, laakiin kan maadaama la soo degin oo gabagaba yahay yaanu u dooranay inaan nimaano. Marka guryo qofka designkiisa iyo qofka siduu doonayo loogu dhisayo ayay soo biirisay.
Waaye, markaynu ka nimaadno guryaha aad soo biiriseen iyo designka aad soo biiriseen, maxay kaloo kaga duwan tahay shirkadaha kale ee iyaguna sidiinoo kale guryaha dhisa ee bulshada u dhisa?
Shirkadaha kale ee Ha, waan geli karnaa.
Gudahana waan geli karnaa soo?
Waan geli karnaa. Shirkadaha kale waxay kaga duwan tahay dhalinyaro injineeraha oo Soomaali ah ayaa shirkaddan maaragtay gacanta ku haya oo maaragtay dhisaya. Shaqaalahooda qayb Soomaali weeye. Gurigan eega wuxuu ka kooban yahay lix qol oo gudaha ah iyo laba suuli oo gudaha ah oo shaawaradii iyo weeyaan.
Waay, saad muuqaalka ku arkaysaan, daawadayaal, ee korka idinka muuqda, qol gurigani wuxuu u dhisan yahay qaabkan aad arkaysaan ee quruxda badan iyo qolalkan aad arkaysaan ee idin tusayno ee muuqaalka idinku tusayno. Engineer, waxaa kalood iiga warantay mar dhowito guryaha noocana mooyaan inaad iyagana dhistaan G+2 ama one-ba.
Waan dhisnaa guryaha kale oo noocyadan designkan eega villadaha ka duwan oo ama G+1 ha ahaadaan eega, laakiin hadda areadan aan joogno guryahan ka dhisnay ee 17aad ilaa iyo 10aad waxaa weeyaan waa guryaha noocan ah villada ah. Eega kan waa lix qol oo gambis ah iyo servicekii oo afar qol ah oo jikadii oo standard ah iyo suuli banaanka ah iyo maaragtay rootadii iyo dhulka oo ku fadhiya waxaan wax yar 390 meelaha kaare wey.
Su-aasheeda ugu dambeysa, engineer, guryaha aad dhistaan ma qofku markuu soo dalbado unbaad u dhistaan, mise guryo aad dhisteen waxaa jira qurbo joogta iyo dadka ayagu markaasi maalqabeenka waxaa haysteen raba inay Jigjiga guri ka iibsadaan ay isla markiiba helayaan? Ma jiraan?
Waa su-aal fiican. Shirkaddu maadaama oo ay iyagu ay injineero xirfadooda ku shaqeeya ay inta badan yihiin, dadku dad waxaa jira deegaanka u dhashay oo guryaha intaan u dhisno sii iibiya baa jira. Marka dadka qurba joogtaana inta badan kuwaasay ka gataan, laakiin mustaqbalka dhow waxaan rajeynaynaa inaan guryo noocaas oo kale intaan dhisno inaan sii iibin doono. Way jiraan guri ay shirkaddu leedahay, laakiin weli ma dhammaystira. Waan tegaynaa insha Allah isaga.
Sax waaye, guryaha kale aynu tegi doonaa, daawadayaal, laakiin aan sooba gebagabeeye. Intayna guryaha kale aynaan tegin, maxaad intaa ku daraysaa?
Waxaan jeclaan lahaa dadku waan soo dhaweynaynaa dadkii doonaya in maaragtay guri loo dhiso. Iyaga rabitaankoodana waan ugu dhisnaa oo qofku suu doonaan designka loogu sameynay. Maxaan ku dhahayay, dee dadkoodii dad fahmayana way u dhisayaan. Marka waa sidaas.
Hay, gurigan hadda ma qurbo joog baa u dhisteen mise qaran joog?
Gurigan waxaa iskale wiil qurba joogaa iskale.
Maasha Allah.
Marka waa qurba joog qofka iskale.
Guri cajiib.
Guri cajiib ah.
Runtii saad ka arkaysaan, daawadayaal, muuqaalkaba gurigani waa guri cajiib ah runtii. Nastaxyarana waa ku farayareeraystay. Haddana waxaynu tegi doonaa guryo kale oo iyaguna designkan iyo kuwa ka duwanba leh, insha Allahu tacaala. Shirkadda Ancaam Construction waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tagtay oo injineera ah, xirfadoodana uga faa'iideynaya bulshadooda si ay ugu soo biiriyaan design kale oo qurux badan oo caasimadda bilicdeeda ka qayb qaata, iyo sidoo kale inay wax uun bal cilmigii ay soo barteen ay dadkoodii dib ugu celiyaan. Soomaalida waxay dhihi jirtay markuu qofku dhasho kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allaha idinka dhigo bay dhihi jireen. Marka tani waxaa weeye ducadii lafteedii baa hirgashayo, kuwii dalkoodii iyo dadkoodaba anfacay bay noqdeen shirkadda Ancaam. Soo dhawaada. Kanna waa guri kale oo qabyo ah oo ay shirkaddu hadda gacanta ku hayso, welina ma dhammaanin. Shirkadda Ancaam waa shirkad dhalinyaro, saan hore idinku sheegay, deegaanka Soomaalida wax u bartay, dabadeedna raba inay bilicda caasimaddana ka qayb qaataan, bulshadoodana ay u dhisaan guri tayo leh oo qurux badan oo jawi fiican ay ku qaataan. Gurigani waa guri qabyo ah, hadda gacanta lagu hayaa. Kii hore aynu soo dhaafnay gebageba ayuu ahaa oo dhammaad buu ahaa gebigiisuba. Kuwo kale ayaynu tegi doonaa insha Allah. Soo dhawaada.
Waa hagaag, haddana guri kale ayaan joognaa oo qabyo ah. Gurigani waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay guryihii kale aynu soo marray. Engineer, kani muxuu kaga duwan yahay guryaha kale aynu soo marray? Hadda qaab G+2 ana uu egyahay haddana.
Ha. Muxidiinow, gurigan guryihii kale ee aan soo maray qolalka marka la fiiriyo waa iskaga mid. Laakiin waxa uu kaga duwan yahay waxa weeyaan gurigan jiingadiisi waa la qariyey. Jiingad adag oo number 28 ah yaa saaran. Xagga costiga ayuu aad ugaga hooseeyaa meelaha laga Ha, Xagga qiimaha.
Af Soomaali bay dadku ku garanayaan. xagga qiimaha. Kharashka.
Kharashka iyo dadka aad uga hooseeyaan. Waxa weeyaan gurigan jiingada marka la dhaho, jiingada yar baa gelaysa oo qiimaheeduna aad u hooseeya. Meesha laga yaabo inay ku bixi lahayd 600,000, waxaa laga yaabaa inay jiingadan 180 macal geedkeeda iyo iyadaba iyo musbaarkeeda iyo mooraalaheeda Ay ku baxdo.
ay ku baxdo.
Sababtoo ay tahay mooraalo yar baa gelaya oo maxaan ku dhahay 16 midh aan ka badnayn. Jiingad waxaa laga yaabaa ay gelaysa 83 midh oo ti waaweyneeda oo qiimaheedu hooseeyo. Geedkii fuulayay ee guryaha kor loo taagayo oo kale fuulayay uu ka yaryahay. Fuushada oo kaleete waxaa gelaya fuushadii guryaha lagu wareejinaya weyneed kuma wareegsano. Birteeduna birstee tahay oo yar baa ku wareegsan. Marka xagga maamulka biyahana aad baa gurigan biyihiisa loo kontaroolaya oo waxa weeyaan guryaha kale markaad fiirso tubooyinku meelo badan bay ka lalmadaan, laakiin gurigan geeskan iyo meesha kale ku aadan basa iyo Tuubada ka gelay.
Ay tuubada ka gelaysa.
Marka qofka hadduu rabo si fudud buu xagga tuubooyin badan ma gelayaan oo laba tuubo oo biyaha
Marka guryahan soo maray hadda ee kale dhisteen kana ugu qiimo jaban.
Xagga marka la dhaho guryaha designka noocan ah, ayagoo guryaha ka qurux liidanin oon aaminsanahay inay aad u qurux badan yihiin.
Aad bay u qurux badan dabcan, G+2 bay ogyihiin.
Ha, marka kharashkana aad bay uga hooseeyaan.
Engineer, kulle adaa aqoonteeda u leh, goorri qofka hadduu baahdo ma ku darsan karaa?
May.
Guri kale.
Gurigan oo kale hadhow kuma darsan karo. Sababta ay tahay looma design garaynin in G+1 iyo waxaas. Waa guri villa ah oo gembisa oo shan qol iyo laba suuli ka kooban. Marka
Hogag baan arkay halkan laga qoday.
Hoogan waxa weeyaan waa midu waa boosaneerkii suuliga, bulaacadii, qashin qaadis, midna waa barkadii. Marka korkoodaan rabnaa inaan saarno servicekii guri, jikadii iyo inaan Guryo kaloo service inaan korkooda saarno.
Alaabta dul saarto. Good, waa gartay.
Marka gudahoodaan gelaynaa, waa isla arkaynaa. Marka guryahan aniga guri kale oo ayaga heerkan ay marayaan ka horeeya oo gypsumta ay ku socoto yaan tegaynaa oo xagga finishingiga uga dhow. Iyaga gurigan wuxuu socdaa muddo aan u malaynayo inuu bil iyo 2 beri yahay. Marka haddana waa gabagabo. Marka
Bil iyo bil keliya.
Bil iyo 2 beri baan yuu socdaa.
Waana sidanuuna gabagabo u yahay.
Sidanuu gabagabo u yahay.
Cajiib, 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 cajiib.
Xaggan waa barandadii.
Cajiib. Marka waa fadhigii ba.
Ha, qolkan waa fadhigii. Kanna waa qol kale, qol kalena banaanka laga isticmaalaya albaabkiisa. Kanna waa suuli, kanna waa qol kale.
Waa Gurigii hurdada aan malaynaya.
Hurdadiina waa kan, suuligeediina gudaha ku leedahay.
Maasha Allah.
Ha.
Muddo intee leg baad marka ku dhammaynaysaano?
Kolley qofka Guriga ugu badan haddii guriga lacagtiisa loo hayo, guriga ugu badan ee la dhaho maxaa yimaaday cillado xagga roobka iyo maxaan ku dhahay waxyaabaha baaqbaaqsaday la yidhaahdo iyo alaabtii loo keenayay, ilaa 3 bilood iyo 15 beri.
Guriga ugu badan. Waa guriga ugu badan.
Ha, waa guriga haddii qofka uu alaabtiisa diyaar la ahaado.
Engineer, waxaad ii sheegtay halkan intee kaareeb horta ku fadhidaa?
Guriga wuxuu ku fadhiyaa waa laba gibi, ha, 400 oo kaar ku fadhiyaa.
Waana laba gibi isku Seed iskula ekeysiisay marka labada gibi?
Labada gibi kan waxaa ka dhisan eega intan aad arkayso waa afar qol iyo laba suuli oo gudaha. Kanna waxaa weeyaan waa shan qol iyo laba suuli. Qol baa jiro xagga albaabkiisa usii jeeda oo xagga hore ku yaala. Kaas waxaa loo isticmaalayaa service ahaan baa loo isticmaalayaa, laakiin wuxuu la socdaa guriga. Marka kan waxaa u dhiman, labadan ba waxaa u dhiman jikadii iyo suuligii banaanka iyo kanoo qol usii dhiman yahay.
Waa gartay.
Marka areadan 400 oo kaare weeye. Gurigaas soo jeeda oo inagu dhisnay, kan wuxuu dheer yahay, maxaan ku dhahayey, marka laba laba boqol bay u qaybsamayaan guryaha dhulkay ku fadhiyaan. Laakiin kaas waxa weeyaan 237 kaare. Waxaana ka dhisan afar qol iyo maxaan ku dhahayey laba suuli oo gudaha iyo saddex service oo midu jika tahay iyo suuligii banaanka iyo parkingii. Waqti kalaan duubi doonaa isaga oo aan arki doonaa.
Markaynu barnaamijka dhammayno.
Ha, markaynu barnaamijkan kuwa ku xigaan duubi doonaa. Marka Waa sidaas.
Waa gartay. Dabcan waa wax lala yaabo, 400 oo kaare oo haddana laba gibi oo waaweyn iyo daaradoodii oo dhammaystiran oo si casriya loo dhisay. Runtii Ancaam baad ka helaysaan.
Ancaam waa dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Dabcan iyagana dhiirigelin bay u tahay, annagana waxay noo tahay hoy goor mustaqbalka nin walba inuu guri ka dhisto oo Ancaam la soo xidhiidho. Haddii la damco in Ancaam lala soo xidho, qaab noocee lala soo xidhiidhaya?
Ancaam waxay leedahay taleefano iyo contactiyo caadi ah oo sida Shaashada aad usoo dhigi doontaan.
Sida shaashadda idinka muuqata.
Facebook bay leedahay page. Waxaa kaloo ay leedahay, maxaan ku dhahay, email. Xafiis xilli dhow xafiiskiina waan ka guurnay, xafiiska kale waan locationkiisa waan raacin doonaa insha Haye.
Waan raacin doonaa insha Allah. Haye.
Salaam.
Qaybta kale ayaynu tegi doonaa, daawadayaal, waana qaybta ugu dambaysa inta hadda la wado weeyaan. Ma ahan kama wado kulli waa dhammaynay. Gurigaa hadda iga soo horjeeda iyo guryo kaloo fara badanba way dhistay. Ancaam waa diyaar. Waayahay, gurigan guryihii kaleynu soo maroo dhan isaguna muxuu kaga duwan yahay?
Gurigan wuxuu kaga duwan yahay guryihii hore. Gurigii u dambeeyeen markii soo arkaynay sidiisoo kale jingada la qariyey. Waxa weeyaan guriga halkan aan marayno waa barandadii u horreysay la soo gelayay. Halkan waa albaabkii, xaggan daaqad baa noqonaysa, jikadii baa tana, fadhigana way ka hor taallaa.
Kan waa qolkii fadhiga.
Kan waa qolkii fadhiga.
Jikadiina waa halkaas.
Jikadiina waa halkaa. Wayna isku dhow yihiin. Gurigan macal jikada marka la isku daro waa lix qol oo gambis ah iyo laba suuli. Lix qol macal jikada marka lagu daro iyo laba suuli oo gudaha.
Dhiseen hadda aan tusaya daawadayaasha oo kan ah buu ekaan doonaa markuu dhammaado?
Ha, designkan qaabkiisa oo u yar eg wey magaalada waa laga jiraa. Wuu ka jiraa. Laakiin exactly Noocan sida side viewga guriga hareerihiisa muuqaalkiisa guud aad buu uga duwan yahay sidaan annaga aan nooga muuqato.
Kaga duwan yahay? Marka qolalka gudaha ayaynu sii geli doonaa.
Xaggan waa corridorkii ama suduudkii waxaad u taqaanid. Suuligiiba kana, jikadiina xaggaasay ahayd. Halkan waxaa noqonaya qol kale. Xaggana laba qol baa kaa xiga. Luuqii kale ee serviceka marka la dhiso looga bixi lahaana Waa kaas.
Waa kaas.
Xaggan Muxiidiinow, waxa weeyaan gurigii qolkii jiifka xaggan.
Jiifka xagga ku
Qolkii jiifka waa kan. Designka waxaan u sameynay inuu xaggan albaab noqdo. Halkan aan taagannahay albaab baan ayaa lagu xidhaya. Marka albaabka marka lagu xidho, halkanuu noqonayaa qolkii hurdada albaabkii laga geli lahaa, xaggana suuligii, halkana meel yar oo ama sporti lagu sameeyo, lagu jimicsado, Gabadhuna ay timaha iskaga feedhato markay u baahato.
ama la yar fadhiisto. hadday Aad iyo aad. Waa saas.
Marka xagga corridorka aad buu nafis u yahay. Banaankana dee adigoo waad aragtay, designkana waad aragtay.
Dabcan may daawadayaashow, waxaad arkaysaan dhisaynkan hadda codka annaga ka muuqda ama korka fi muuqaalka kuure aad ku arkaysaan waa gurigan markii uu dhammaado ayuu halkan markaasi Noqon doonaa, sidan ayuu u ekaan doonaa.
Noqonaya.
Mar kale shirkadda waxaan uga mahadcelinayaa iyo injineerada da'da yarba inay bulshadooda wax kusoo kordhiyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan eed bulshadiina u dhiirigelinaysaan.
Aad baad mahadsantahay. Baad mahadsan.
Anaguna waan idin dhiirigelinaynaa.
Waad mahadsantihiin.
Daawadayaal fara badan iyo dad fara badan oo jecel in guryo ay dhistaan waxay kala soo xidhiiri doonaan nambarada shaashada idinka muuqda. Hadduu Allah awood leeyahay, gmailada halka idinka muuqda ayaad kala soo xidhiiri doontaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaan Muxidiin Maxamed Cabdullaahi. Waxaa isku soo dubariday saaxiibkay Nasteex, injineer Nasteex oo habeeyey isku dubaridkana barnaamijka qayb laxad ka qaatay. Barnaamijka barnaamij lamadeed intaan ku kulmayno, Ancaam waa diyaar, idinkuna diyaar matiidin.